Faahfaahin dheeriya ayaa kasoo baxaysa toogasho ka dhacday gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Xuseen Shiine.
Falkan waxaa geystay askari ka tirsan ciidanka Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM, waxa uuna ka dhacay xerada Xalane oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin Soomaaliya. Sheekadani waxa ay ka abuurantay muran dhex maray askariga toogashada geystay iyo kormeerihiisa, kaasoo markii uu toogashada geystay kadib isna istoogtay. Dadka uu dilana waxaa ka mid ah kormeerihii iyo laba ka mid ah ilaaladiisa. Dhacdadan waxaa xaqiijiyay afhayeenka ciidanka difaaca ee dalka Uganda, Brig Richard, waxa uuna sheegay inay tahay mid la yaab ku noqotay oo aan hore u dhicin. Balse marka laga tago ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, kuma cusba dhacdooyinka noocaan ahi askarta Ugandheeska ah, iyadoo kiisas badan oo noocaan ah ay ka dhaceen gudaha dalka Uganda, kuwaas oo ay geysteen tiro askar ah. Sanadkii 2016-kii, askari ka tirsan ciidamada Uganda ayaa gudaha dalkaasi waxa uu ku dilay toddoba askari xilli ay tababar ku wada jiraan. Sidoo kale sanadkii 2018-kii, askari kale ayaa isna waxaa lagu xukumay 80 sano oo xarig ah kadib markii uu dilay haweeney xaamilo ahayd. Dhammaan falalkaas iyo kuwo kaleba waxa ay salka ku hayeen arrimo ay ku jiraan haween laysku qabsaday, xiriir jaceyl oo xumaaday iyo arrimo kale. Waxaana tani ay muujinaysaa in ciidamada Uganda ay dhanka hinaasaha ku xun yihiin oo ay ama wax dilaan ama isdilaan. Dhacdadani xerada ciidamada AMISOM ee Xalane ee magaalada Muqdisho waxay ka dhex abuurtay khalkhal dhanka ammaanka ah. Hase yeeshee saraakiisha ayaa iminka xaalka dejinaya oo baaritaan adag wada, waxaana ay sheegeen inaanay tani ahayn mid saameyn guud ku yeelan doonta xerada ammaankeeda.